الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب العاشر، baabka 10aad, fi ljumcati, jumcada ayuu ahaaday. Baabkan 10aad wuxuu ka waramayaa jumcada fadligeeda iyo wujuubkeeda iyo dadka ay ku waajibayso iyo acdaarteeda iyo jumcada in loo degdego iyo jumcada loo qubaysto iyo lays carfiyo iyo jumcada waqtigeeda iyo jumcada khudbadeeda iyo aadaabta dadka laga doonayo khudbada markay xaadiraan, aadaabta laga doonayo iyo saacatul ijaabada iyo habeenka jumcada iyo maanta jumcada nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fadligeeda iyo xikmada jumcada loo jideeyey. Waayahaw. Wa fiihi, baabkan ayay ku sugnaadeen arbacatu fusuulin, afar fasal iyo wa khaatimatun, hal khaatimo. Afar fasal iyo khaatimo ayaa ku sugan. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fii fadlihaa, jumcada fadligeeda iyo wa wujuubiha, jumcada wujuubkeeda ayuu ahaaday. Fasalkan kood wuxuu ka warramayaa jumcada fadligeeda iyo wujuubkeeda. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla shaanuhu, arrinkiisu weynaaye: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allaya Nabi rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo adimo, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumucati, maalinta jumcada dhexdeedana salaada haddii loo naadiyo oo loo adimo, waa salaatuljumcada laga wadaa, fascow, u taga, ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa oo salaada jumcada ah aada. Waayahaw. Marka fascowdu waa amar wey, amarkuna wuxuu faa'iideynayaa inay jumcadu ay farad taha wey. Ummadda dhanna arrinta waa ku kulansan taha oo culimmadu iskuma agmarin jumcadu inay farad taha. Wadarul bayca, beecana ka taga, wax alla wixii mashquulahoo dhan ka tagaa laga wadaawo. Daalikum, kiina inaad ka tagtaan beeca ood salaada jumcada aadaan ayaa khayrun lakum, inii khayr ah, ee in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax garanaya haddaad tihiin. Yaa fascow ilaa dikrillaahi wadarul bayca waaye. Wajawaabu in dalla calayhi maa qablahu waa. Ayaddu marka waxay noo faa'iidaysay jumcadu inay waajib taha. Fascow ilaa dikrillaahi wadarul bayca. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: khayru yowmin, maalin midda ugu khayrka badan, yowmkaasoo dalacad ay ku soo dhalato calayhi, yowmka korkiisa, ashamsu, qoraxdu ay ku soo baxdo. Maalin qorax ay u soo baxdo maalinta ugu khayrka badan yowmuljumucati waa maalinta jumcada waa. Fiihi, yowmuljumcada dhexdeeda ayaa khuliqa Aadamu, Nebiyullaahi Aadam lagu abuuray. Nebiyullaahi Aadam oo caalamka dhan asalkiisa ah, yaa oo caalamka dhanba uu ku dhisan yahay, asaga ayaa lagu abuura waa. Wa fiihi, yowmkaas baa udkhila aljanna, jannadana la geliya waa. Xadiidka marka waxaa ku cad in oo jannada bannaankeeda lagu abuuray, kabacdi la soo geliya waa. Wa fiihi, yowmkaas baa ukhrija minhaa, jannadana laga saara waa. Maantii jannada laga saaray oo ardada loo soo hoobiyana maalintaabay ahayd waay, oo waxyaalaha waaweynka ah ayaa ku dhacay maalintaaba. Walaa taquumu saacatu, qiyaamuhuna ma qumayo, ilaa fii yowmi aljumucati, maalin jumca maahane wa. Waaye marka maalinta jumcada qiyaamaha ayaa qumahaya wa. Qiyaamaha qumitaankeeduna mu'miniinta nicmo la siiya midda ugu weyn weeye, maxaa yeelay hadda Rabbigood bay u dhowaanahayaan fii jannaati daa'im waay. Naciimka oo daa'imka oo jannada intay galaan bay Rabbigood u dhowaanahayaan subxaanahu watacaala. Oo haddee janno iyo la geli maayo ilaa inuu qiyaamo qumo maahane wa. Qiyaamaha marka jannadii hadday ku taagan tahay, waxaa weye wax weyn oo nicmo ayuu noqonayaa. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya.
Wasaada Abuu Daawuud wuxuu siyaadiyey: wa fiihi, yowmka dhexdiisa ayaa tiiba calayhi Nebiyullaahi Aadam looga tooba aqbala. Waaya, maalintaa ayaa Nebiyullaahi Aadamna Ilaahay toobada uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa, waa kii Ilaahay odhanaya. Wa fiihi, yoomka jumcada ah ayuu maata Nebiyullaahi Aadam ku dhinta waa. Mowdku marka waa tuxfatulmu'miniin, waa mu'miniinta hadda cadiyadoodii waa. Maxaa yeele qofku janno ma gelahay ilaa inuu dhinto maahane wa. Marka waa nimco waayo dhimashadu waa. Waaye min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu, uma muxuu dhahay? Uma salisla, uma amaatahu faaqbarahu, uma amaatahu faaqbarahu. Ilaahay nimcooyinkii insaanka uu nicmeeyey wuxuu ku soo daray dhimashada. Maxaa yeele dhimashada waxay nimco ku noqonaysaa jannadii si kale lagu geli maayo haddaan la dhimaba. Wa fiihi, yoomkaa jumcada ayaa taquumu saacatu, saacaddu qumaysaa. Wamaa min daabatin, daabad ma jirto, ilaa wahiya, daabadaasu, muskhiyatun, waa mid dheg raaricinaysa, yowma aljumcati, maalinta jumcada waa mid dheg raaricinaysa min xiina tusbixu, markay waa bariisata laga bilaabo, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Daabad ma jirto ilaa dhegtaysaa u raaricinaysaa marka salaada subax jumcada laga gaaro ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Waxay u dheg raaricinaysaa shafaqan liajli shafaqi, baqid daraaddeed bay u dheg raaricinaysaa, mina saacati laga baqahayo waa qiyaamahay ka baqaysaa waa. Ila aljinna, jinniga iyo walinsa, insiga ma ahane wa. Oo ayaku waa yahay, ayaku sidaas ma ahan, u dheg raaricin mahayaan. Ibtilaa'an waraxmatan minhum waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmayn oo u nicmaynahayo ayuu arrintaa uga badbaadiya wa. Oo qiyaamuhu maalin jumcahay dhacaysaa wa. Waayahawa fajarka laga bilaabo ilaa qoraxdu ay soo baxdo inta ka dhaxaysa bay qiyaamuhu ku dhacaysaa. Marka maalinta jumcada fadligeeda waxaa arrimahaasoo dhan ayaa loo dooray, arrimaha waaweyn baa ku dhacahaya. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ana aniga, maya, naxnu annaka dheh, naxnu annaka oo laga wado anoo Nebi Maxamed iyo ummaddayda, ana wa ummatii baa laga wadaa. Naxnu annaka oo ah aniga Nebi Maxamed iyo ummaddayda, al aakhiruuna, ummadaha kuwa ugu dambeeya ayaanu naha waay, duhuuran fi dunya wa muuqashada adduunyada lagu muuqdo annaka u dambayna waa. Oo 69 ummadood baa naga horraysaa layidhi, annaku kuwii 70aad baanu naha. Assaabiquuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana kuwa hormaraya ayaa nahawa, fi lxisaabi wa dukhuuli iljanna wa jannada geliddeeda iyo xisaabka annaka ayaa ummadda ugu horrayna. Bayda annahum laakiin annahum, nimanka Yahuud iyo Nasaare la yidhaahdo yaa uutul kitaaba, kitaabkii ayaa la siiyey, min qablina, annaka horteenna ayaa nala siiya wa. Horta annaka qiyaamaha ka horrayna, laakiin ayakuna waxay nooga horreeyaana jiro, kitaabka ayaa horteen la siiya wa. Hayra annahum ay saabiqiin, Yahuud iyo Nasaarana way u celiyeen wa. Hayra annahum bayda annahum laakin annahum, Yahuud iyo Nasaaro, uutul kitaaba ayaa la siiyey, min qablina, annaka horteenna ayaa la siiya wa. Wa uutiinaahu, kitaabkii annakana waana nala siiyey, min bacdihim, ayaka bacdigood baa nala siiya wa. Oo xagga kitaabka way nooga horreeyaan, annakuna xagga kitaabka waa uga dambaynaa, laakiin fi lxisaabi wa fii dukhuuli ljanna annaka ayaa ku horreyna wa. Uma markaa kabacdi nebigu wuxuu uhi: haadaa yoomkan oo yowmuljumca ah, haadaa kan oo yowmuljumcaha ah, yowmuhum, waa maalintoodii, alladii yoomkaasoo faradallaahu, Ilaahay uu ku farad yeelay, calayhim, korkooda Ilaahay uu ku farad yeelay, bitacdiimihi bianwaaci alcibaadati waa inay maalintaa weyneeyaan oo cibaadada anwaacdeeda ay ku weyneeyaan, oy u tafaruqaan cibaado, ay u tafaruqaan, ay shaqooyinka ka nastaan, maalintiisaa loogu asteeyo weeye. Fakhtalafuu, way isku khilaafeen, fiihi, yoomkaaba isku khilaafeen wa. Oo kuwana waxay dhaheen aqbalno, kuwana waxay dhaheen yaanaan aqbalin waayo. Oo Nebiyullaahi Muuse ayay waxay ka dalbeen inuu maalinta sabtiga ugu bedelo waayo, markaas ayaa laga yeela wa.
Marka maalinta ciidda u ah Yahuudda waxa weeye waa maalinta sabdigaawa. Nebigu wuxuu yidhi: fahadaana allaahu, Ilaahay wuuna hanuuniyey, annaka lahu, yoomka ayaa Ilaahay noo hanuuniya. Waa maalintan baa weynaynteeda iyo cibaadada inaan u faaruq inaan cibaadada u faaruq noqonno baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo doortay, Ilaahay waana nagu hanuuniya. Fannaasu dadka waayahaw, fannaasu dadka oo markaa waxa weye naga hormaray, fannaasu aladiina sabaquuna baa laga wadaa. Fannaasu dadka oo annaka naga hormaray, yaa xagga zamanka iyo xagga kitaab qaadashada nooga hormaray, tabacun taabicuuna kuwa raacahya weeye, lana annaka kuwana raacahya weeye, fiihi yoomka kuwa nagu raacahya weeye. Labada jaariye majruurba gadaal u tacalluqayaan. Dadku oo annaka naga hormaray sida yahuud iyo nasaaro oo kale, tabacun taabicuuna kuwa raacahaya weeye, lana annaka fiihi yoomkaabay nagu raacahayaan. Waayahay, maalinta aan weynaynayno ayay nagu raacayaan. Raaciddii waa tan oo annaku maalinta jumcada ayaan weynaynaa, haye ayakuna fiiri way naga dambeeyaan, saasay nagu raacayaan. Alyahuudu ciidulyahuudi, Yahuudda ciiddeedu hadan berri weeye oo sabti ah waa. Waannasaara wa ciidu nasaara, nasaarada ciiddeeduna bacda hadin berri bacdigeed ayuu ahaadayoo Axadda ayuu ahaadawa. Waa kaasa saasaa laleeyahay oo ciiddoodu waxay raacaysaa oo ka dambaysaa annaka ciiddeenna oo yoom oo maalinta jumcada ah waa. Waayahay, marka axaadiista aan soo marnay fiqigooda wuxuu noqonayaa maalinta jumcada in fadli weyn ay leedahay wa arrimo waaweynna ay ku dhaceen, in la weyneeyaahuna ummadihii horreeye weynayntiisuna ummadihii horaysay ay farad Ilaahay uga dhigay, laakiin iskuma aysan waafaqin. Ilaahay ummaddan oo waajib uga dhigay maalinta inay weyneeyaan, arrintaasna ay ku qanceen weeye. Waayahay, haddii marka maalinta jumcadu ay maalmaha uu fadli badan tahay, salaadiisuna afdalu salawaad weeye, cibaadooyinka la cibaadaystaahuna afdalulcibaadaat bay noqonayaan. Rawaahu shaykhaan wanasaa'i. Walimuslimin waxa uu ahaaday: naxnu annaku al aakhiruuna kuwa ummadaha ugu dambeeya ayaanu nahawa xagga zamanka, alawaluuna kuwa ugu horreeya ayaanu nahay yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Maanta qiyaamaha annaka ayaa ugu horreyna xagga xisaabka iyo jannada gelitaankeedaba. Waaba kanoo wanaxnu annaku awalu manduul kuwa ugu horreeya ayaanu nahay yadkhulu jannata, jannada gelahaya. Wax jannada gelahayana annaka ayaa ugu horreyna. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaali uu leeyahaan maqlay, calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa laamihiisa korkoodana uu ku leeyaha wey. Nabiga mimbarkiisu saddex jaranjaro ayuu ahaaday, jaranjaro kasta hadda laamaa laga sameeyey mogsoontahay. Mimbarka laamihiisa korkooda asagoo ku odhanhayaan maqlay: layantahiyanna aqwaamun, qoomyaal ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaano wallaahiye, can wadcihim ka tegitaankooda aljumucaati ay ka tegahayaan. Qoomyaal jumcada ay ka tegahayaan waa ka reebtoonaanayaan oo jumcaday dukanayaan. Aw maahee layakhtimanna allaahu, Ilaahay daboole oo Ilaahay daboole oo Ilaahay daboole wallaahiye, calaa quluubihim, quluubtooda daboole wey, qalbigoodaa la daboolahayaa, markaasaan wax khayra geli maayo. Uma markaa kabacdi layakuununna ka mid ahaadaano oo ka mid ahaadaano oo ka mid ahaadaano wallaahiye min alghaafiliina, kuwa Ilaahay rasuulkiisa awaamirtooda khilaafsan waa. Dadka awaamirta Ilaahay khilaafsan yaa ayay markaa ka mid noqonahayaan, arrintaasaa ku dhacaysaba. Ilaahay markuu gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi: khatama allaahu calaa quluubihim baa Ilaahay daboolay, wa calaa samcihimna waa daboolay, wa calaa absaarihimna waxaa ahaaday khishaawatun dabool. Xaqa markaa qofku qaadan mahayo, se qalbigii waa ka xidhan yahay oo xaqa qalbigii geli mahayo, dhegihii uu khayrka ku maqli lahaa waa xidhan yihiin. Waayaha, saasoo kale indhihii xaqa ku arki mahayo. Waaya, marka macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii jumcada waayaha ka tegitaankiisa aan ka laaban oo jumcada duka wahaya gaal buu noqonayaa ayuu noqonaya hadalku soo baxayaa. Rawaahu Muslim iyo wanasaa'iyo wa Axmedu.
Waayahay, wa can Abiljacdi waxaa laga wariyey Addamriyi, ninkaa la yidhaahdo Abiljacdi Addamri, ninkaa waxaa laga wariyey, waa saxaabi, saddex xadiis buu nabiga ka wariyaa la yidhi. Can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man taraka, qofkii ka taga, alaaa jumacin, saddex jumco qofkii ka taga, tahaawunan, fududaysana uga taga, bihaa, jumcada la fududaysanayo, dabaca allaahu calaa qalbihi, ilaahay qalbigiisa ayuu daboolayaa. Marka khayrgeli mahayo, waa khayrgeli mahayo, bal waaba gaaloobayaa. Ilaahay waa kii odhanayay: bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Waaya, marka reer Mudugu uma badna jumcooyinka, waxa waaye ilaa mar dhow wixii ka horreysay waxa weeye, waana say adagyihiinna waad aragtee, raguma jumcooyinka ka tegi jireen miya dhibaatooyinka u keena. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey iyo walxaakimu. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man taraka aljumucata, qofkii jumcada ka taga, min gayri daruuratin, dhibaato daran la'aanteedna ka taga, yaa macnaha min gayri cudrin min alacdaari alaatiya, waa cudur asagoo uuyan hayn, cudur asagoo uuyan lahayn qofkii jumcada ka taga, kutiba munaafiqan baa lagu qorahayaa, munaafiq baa lagu qorayaa, fii kitaabin baana lagu qorayaa, kitaabkaasoo laa yumxaa, aan la tirayn, walaa yubadalu, aana la bedelayn, waa oo weligiis munaafiqa uu noqonaya ilaa uu ka dhintaba. Waaya, axaadiistan marka daahirkeedu waxay dareensiinaysaa jumcadu inay tahay farad inay tahawa. Waayaha, daahiru hadihi alaxaadiid ana tarka aljumucati yu'addii ila alkufri, waa jimcada oo laga tago inay gaalnimo keenaysa, waa fatakuunu farda caynin, wa calayhi ala'immatu alarbacatu, afarta imaamna sidaas bay qabaan. Haye, oo dad baad jumcada ka tagee, yaa arrinteedu say noqonaysaa? Waaya, bal hadda hala fiirfiiriyo. Wali Abi Daa'uud iyo Wanasaa'i waxa uu ahaaday: man taraka aljumucata, qofkii ka taga, bikayri cudrin, cudur la'aan ka taga, falyatasadaq bidiinaarin, diinaar ha sadaqaysto. Fain lam yajid, hadduusan diinaar helayna, fa binisfi diinaarin, diinaar niskiis ha sadaqaysta. Waa macnaha haddii uu jimcada ka taga wuu dembaabay, dembigana waa yahay Ilaahay xasanooyinka wuu ku baabi'iyaa, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka sadaqadu waa mukhafif weeye, dembigii bay fududaynaysaa. Waa yahay, hadda qadana waa laga rabaa, inuu tooba keenana waa la rabaa. Sadaqadaasna ha bixiyo, hana tooba keeno, saladiina ha soo qalleeyo wey. Arrimahaas ayaa laga doonay qofkaaba. Haaulaa'i kuwan aladiina waa kuwa tajibu calayhim aljumcatu, jumcadu ay ku waajibaysa. Waa dadka jumcadu ay ku waajibaysaa meeshan looga hadlahayaa waa ragga oo qaangaaray oo xorka ah oo caafimaadka qaba oo haddana muqiimiinta oo aan musaafirka ahayn. Waa alrijaal albaaliquun alaxraar alasixaa almuqiimuun. Shantaas shardi qofkii laga helo ayaa jumcadu ku waajibaysaa. Can Xafsata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wari, can nebi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigiisu banqaala inuu yidhi: calaa kulli muxtalimin, qof kastoo qaangaaray korkiisa waxaa ahaaday rawaaxu ljumcati, jumcada aaditaankeeda. Waa qof kastoo qaangaaray inuu jumcada aado ayaa laga rabaa. Waayahaw, waa qofka haddee ragga ah, qaangaaray, xorka ah, caafimaadka qaba, muqiimka ah. Waa kow. Wa calaa kulli man, shaqsi korkiisana waxaa ahaaday, mankaasoo raaxa aljumucata, jumcada aadaya, qof kastoo jumcada aadayana waxaa laga rabaa alquslu, qubays waay. Macnaha qubays baa loo sunaynayaa, korkiisa ayuu ahaaday nadban waay. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'i. Kana marka sii qaydaya calaa kulli muxtaliminta, xadiidkan baa sii qaydaya oo wuxuu ku qaydayaa ragga qaangaaray oo caqliga leh oo xorka ah oo caafimaadka qaba oo muqiimiinta buu ku qaydaya. Can Daariq ibni Shihaabin waxaa laga wariyay, can nebi, nebigeena wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: wa aljumcatu, jumcadu, xaqu waa mid sugan weeye, waa wax sugan, waajibun waa mid waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima korkiisay waajib ku tahawa. Qolooyin baa waxay dhaheen Waa fardu kifaayo waaye. Xadiidkan baa radinaya. Calaa kulli muslimin buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Fii jamaacatin, jamaaca ayayna waajib kula taha wey. Marka xaqun iyo waajibun waa isla mid waay. Jamaaco ayayna waajib kula taha waay, oo ragcada hore inuu jamaaca ku dukado waa waajib waay. Ilaa arbacatan, afar ma ahane waay. Ilaa afar ma ahane waay. Afar qolo ayaysa waajib ku ahayn waay. Hiya afartaasi cabdun waa addoon mamluukun ee la hantay, aw imra'atun ama habeen haween waayahaw, aw sabiyun. Ilaa wahiya afartaasina waxaad tidhahdaa ka bedelo ilaa arbacatan maahane. May bedel ma suurtoobahayo, waa godan yahaye. Wahiya afartaasina cabdun addoon weeye mamluukun la hananayo, aw imra'atun ama haween weeye, aw sabiyun ama sabi weeye, aw mariidun ama ku jiran weeye. Kuwa jumcada laguma lahna addoonka xoruusan ahayn, haweentu rag baysan ahayn, sabigu qaangaar buusan ahayn, mariidku macduur weeye oo al asixaa baa shardi ah, qofku inuu caafimaad qabaa shardi ahba. Intaa lagu yeelan maayo. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqiyu walxaakim. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariy radia Allahu tacaala canhuma can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: aljumcatu jumcadu waajibatun muqadar waa mid ku waajib ah calaa kulli man qof kasta korkiisa mid ku waajib ah wey, mankaasoo samica nidaa adinka maqlawa. Qof alla qofkii adinka maqla yaa waayahawe oo markaasi cudurna aan lahayn ayay jumcadu ku waajibaysaa. Wa waajibatun calaa kulli man samica nidaa'a walow bilquwa fi lbaladi aw khaarijiha. Magaalada ha joogo ama bannaankeeda u dhow ha joogo, jumcada waa inuu soo aadaa. Wa calayhi ljumhuuru. Wakada tajibu calaa man fi lbaladi wain lam yasmac innidaa. Rawaahu Abu Daa'uud wadaaru lqudniyu. Tusalla aljumcatu jumcada waa la dukanayaa, filmuduni magaalooyinka lagu dukanayaa, walquraa tuulooyinka ayaa lagu dukanayaa. Waayaha waay. Wa bayaanu lcudri wahada kani waxaan rabaa wa bayaanu lcadadi wahada kani bayaanu lcadadi tirada caddaynteedii weeye. Waxaa kaloo meeshan looga warramahayaa tirada jumcada ay ku guntamaysana meeshan waa looga warramahayaa. Saas ma ini dhigay wa bayaanu lcadadi wa hada bayaanu lcadad. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: ina awala jumcatin jumca midii ugu horraysay jumcadaasoo jumicad lagu dukaday waayahay. Ina awala jumcatin jumca midii ugu horraysay oo jumicad la dukaday bacda jumcatin jumcadii bacdigeedna la dukaday, jumcadaasoo fii masjidi rasuulilahi rasuulka Ilaahi masaajidkiisana ahaatay sala Allahu calayhi wasalam. Jumcadii nebiga masaajidkiisa lagu dukaday yaa bacdigeed jumco la dukada midii ugu horraysay fii masjidi Cabdilqaysi nimanka reer Bani Cabdilqays la yidhaha masaajidkooda bay ahaata. Waa masaajidka nebiga sala Allahu calayh wasalam waayahaa weye jumcadii lagu dukaday waaye jumca lagu dukada maho jumca lagu ogay. Masaajidda adduunka taalla, masaajidda adduunka ku taalla midkii ku soo xigay oo jumcada lagu dukaday waa nimankaa reer Bani Cabdilqays la yidhaha masaajidkooda waa oo bijuwaatha fii Juwaatha meesha Juwaatha la yidhahna ku sugnaada waa. Juwaatha waa qaryatun min qura albaxrayn, Juwaathadaasoo da min albaxrayni waddanka Baxrayn la yidhahna ka ahaata waa. Baxrayn yaa iqliimkaas Baxraynka la yidhaahdo qaryada ku taalloo Juwaatha la yidhaahdo masaajidka ku yaallo oo loo yaqaano Masjidi Cabdilqays waa. Ina awala jumcatin jumca midii ugu horraysay oo jumicad la dukaday bacda jumcatin jumca bacdigeedna la dukaday, jumcadaasoo fii masjidi rasuulillaahina ahaatay fii masjidi Cabdilqays bay ahaatay oo bijuwaatha fii Juwaathana ahaaday. Qaryada la yidhaha Juwaatha la yidhahdana masaajidkaasi ku sugnaaday, Juwaathadaasoo min albaxrayn iqliimka Baxrayn la yidhaha ka ahaado waaya. Marka waayaha wa macluumun waxaa la iska ogyahay ana ahlaha laa yusalluuna aljumucata inaysan dukanayn waayaha fii qaryatim ilaa biamri nabiy nabiga amarkiisa ma ahani sala Allahu calayhi wasalam, lianna saxaabata kaanuu laa yafcaluuna shay-an shay inaysan samaynin bay ahaayeen min anfusihim, walow facaluu maxduuran shay aan la ogolayn hadday samayn lahaayeenna Lanazala alwaxyu fiihi, arrinka ay sameeyeen waxyi baa ku soo degi lahaa. Waaye fahabata waxaa sugnaaday ana aljumucata uqiimat fii Misra, in magaalo lagu ogay, wahiya madiinatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, wa fii qaryatin in lagu ogay, wahiya Juwaatha albaxrayn. Waayahaw, kan kalena waa soo socdaa, waa kan. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud. Can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maalikin waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maalik waxaa laga wariyey, wa kaana Cabdiraxmaankaasina wuxuu ahaa yaquudu abaahu, aabbihiis inuu hogaaminayo oo usha u qabanhayo ahaa, bacda dahaabi basarihi, aabbaha araggiisa tegitaankiisa ka bacdi. Waa Kacab binu Maalik, waa kii indhabeelay, wiilkiisa Cabdiraxmaan ah ayaa hogaami jiro, usha u qaban jira wey. Marka Cabdiraxmaanka waxaa laga wariyay aabbihiisuuna hogaami jiraye, qaala annahu qaala Cabdiraxmaan inuu yidhi: kaana abii, aniga aabbahay wuxuu ahaa oo Kacab binu Maaliga ah, idaa samica nidaa, adinka hadduu maqlo, yowmaljumucatina la addimo, maalinta jumcada adinkeeda hadduu maqlo, taraxama, inuu u naxariis dalbahay ayuu ahaa, liAscad bni Zuraara. Waa saxaabiga la yidhaha Ascad binu Zuraara la yidhaahdo, inuu u naxariis dalbahay ayuu ahaa. Wuxuu odhan jiray: raxima allaahu Ascada bna Zuraarata, Ilaahay ha u naxariisto u dhihi jiray wey. Mar kasta u ducaynahaya, jimco kasta. Fasa'altu, aabba waxaan ka su'aalay, can daalika, ducadaasaan ka su'aala. Waa Sacad binu Ascad ibnu Zuraara maxaad ugu ducaynaysaa baan idhi. Wa faqaala, aabba wuxuu yidhi: innahu, ninka Ascad la yidhaah, awalu man, shaksi midkii ugu horreeye weeye, mankaasoo jamaca binaa, annaka jumcana dujiyey. Nin jumcana dujiyey ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Fii Hasmi Nabiid, makaanka la yidhaha Hasmu Nabiid la yidhaahdo, yaa nin jumco lagu dujiyey ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waayaha, Hasmu Nabiidku marka waa tuulo. Waayaha, Hasmu Nabiid baa lagu magacaabaa. Hasmu Nabiidkaasoo fii xari Bani Bayaada, nimanka reer Banu Bayaado la yidhaahdo shiila madowgoodana ku sugnaatay. Nimanka reer Bani Bayaado la yidhahdo waxaa weeye waa jufo ansaarta ka mid a. Meesha ay degi jireen oo la yidhaahdo Xaru Banu Bayaado la yidhaahdo waa waddan weyn, tuulada ku taalla oo la yidhahdo Hasmu Nabiid la yidhaahdo, nin jumca lagu dejiyey ninkii ugu horreeye wey. Waaya, Hasmu Nabiidkaasoo fii naqiicin, ballina ku sugnaatay. Hasmu Nabiidku fii naqiicin, balli ku sugnaatay, balligaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Naqiicu Lkhadamaat loo yidhaahdo waay, Naqiicu Lkhadimaat loo yidhaahdo waay. Oo Hasmu Nabiidka tuulada waxay ku taallaa meel balli ah oo magaceeda la yidhaahdo Naqiicu Lkhadimaat la yidhaahdo, halkaa bay ku taallaa. Halkaas nin jumca nagu dojiyey ninkii ugu horreeya waayuu yidhi. Wa qultu, markaasaan waxaan idhi haddaan Cabdiraxmaan ahay: kam kuntum, intaad ahaydeen, yowmaidin, maalintaaba, Ascad bnu Zuraara maalinta Hasmu Bani Nabiid, Hasmu Nabiid maanta uu jimcada inku dujinayay intee ahaydeen wey? Qaala, markaa aabba wuxuu yidhi: 40 kunnaa naxnu, annaku 40, 40 baan ahayn. Waa taas miyaa iska warsi leh? 40 nin baan ahayn waa. 40-kaasaa marka jumcadu ku guntamaysaa waa. Qaala wuxuu aabbuhu: 40 waaya, naxnu 40, 40 baan ahayn waa, 40 nin baan ahayn buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan walbayhaqiyu walxaakimu wasaxaxa huwa. Shaaficiyadu sidaa bay qabaan waa inaysan si kale aysan jumcadu ku guntamayn ayay shaaficiyada agtarkeedu qabaan waayahay. Maalikiyadu waxay leedihiin 12 bay ku ansaxaysaa oon imaamka uusan ku jirin waa. Waayahay, maaligna waxay leeyihiin saddex iyo laba iyo waxbay sheegahayaan, 20 iyo waxbay ku ansaxayaa bay leeyihiin. Tasqudu ljumcatu, jumcadii way dhacaysaa, bilcudri, cudur bay ku dhacaysaaba. Jumcada oo waajibka farducaynka ah waxay ku dhacaysaa cudur oo min acdaari ljamaaca ka mida waa, ilaa mugdiga maahane, mugdigu meeshan ma iman karo. Marka haddii roob jiro, haddii qofkii jiran yahay, haddii dhiiqa jirto waayahay, haddii roob uu jiro, haddii waxyaalahaasoo dhan jumcadu waa ku dhacaysaa. Wax alla wixii jamaacadu ay ku dhacaysay jumcaduna waa ku dhacaysaa, ilaa mugdiga maahane. Mugdi meeshan ma iman kare, maxaa maalin mugdi ma jirayo. Waaya, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum, Ilaahay korkiina ma yeelin, fidiini, diinka dhexdiisa Ilaahay korkiina kuma yeelin, Min xarajin xarajan, cariiri Ilaahay korkiina kuma yeelin wey. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay korkiina ma yeelin, fi diini, diinka dhexdiisa Ilaahay korkiina kuma uusan yeelin, min xarajin xarajan, cariiri waay. Ilaahay diinta dhexdeeda korkiina culays kuma uusan yeelin waa. Ee diinta Ilaahay wuxuu ka dhigay mid sahlan oo samxaah oo sahlan baa Ilaahay ka dhiga waa. Arrintaa marka waxaa soo gelaya haddii marka cudur uu yimaado inaan lagu dhahayn jumcadii aad, inaan lagu dhahayn waa. Maxaa yeelay diintan waa diin sahlan waayahay. Haddii waxyaalo dhibaataa ay jiraan ku dhihi mayso inta u dulqaadata jumcadii aad ku dhihi mayso waa. Xaraj Ilaahay korkeenna ma uusan yeelin diintan. Wa qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi limu'adinihi, mu'adinkiisa wuxuu u yidhi, fii yowmin, maalinna wuxuu ugu yidhi, madiirin ee roob u saaxiib ah, maalin roob u saaxiiba, wuxuu mu'adinkiisa ku yidhi: idaa qulta, haddaad tidhaahdo, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah haddaad tidhaahdo, falaa taqul, ha dhihin, xaya cala salaah, salaadda u kalaya ha dhihin, taa jooji. Qul dheh, salluu fii rixaalikum, guryihiinna ku dukada dheh, salluu fii rixaalikum sidaa dheh waa. Roobbaa jocda, roob baa socda, roob hadduu socdana hadda cudur weeye, xaafadaha laysaga dukada waa. Fakaana annaasa, dadkii waaba ayakii oo istankaruu daalika, kaas waaba ayakoo inkireen waay. Dadkii qayb ka mida ayaa arrintaa inkireen. Waa dadka qayb ka mida ee arrintaasi mashhuur bay ahayd, laakiin dadka qayb ka midoon hadda wax aqoon baa inkiryo iskala imaanahaya waa. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas xabrulumma wuxuu yidhi: facalahu, madkuurkan waxaa sameeyey, mandul huwa mankuba khayru minii, aniga iga khayr badan waay. Nabigaasaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Ina aljumucata, jumcadu, casmatun, waa mid waajib ah horta weye. Horta jumcadu waa shay waajib ah weye. Kow, waa farad laazim ah waa. Wa innii aniguna karihtu, waxaan kahday yaa an uxrijakum, inaan ini dhibo ayaan kahda waa, inaan ini mashaqeeyo oo aan inku mashaqeeyo roobkan inaad ku soo baxdaan, yaa inaan inku mashaqeeyo markaad maqashaan xaya cala salaam, markaad maqashaan waa salaada soo aado, roobka soo jiira, waayay mogsoon tahay inaa arrintaa inaan inku dhibo ayaan kahda waa. Oo fatamshuuna fidiini, dhoobada iyo walmadari, roobka aad ku socotaan waa. Dhoobada iyo roobka oo dhibka socodkooda uu dhib yahay inaad ku socotaan ayaan ini diidahayuu yidhi waa. Marka haddii roob jiro ama dhoobo ay jirto, jumcada iyo jamaacada qofku inuu iska daayo fasax buu leeyahay. Rawaahu alaaa. Can Abilmaliixi waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiisa wuxuu ka wariyey, annahu aabbahaasi shahida nabiya, nabiga inuu u xaadiray sala allahu calayhi wasalam zamana alxudaybiyati, Xudaybiyada xilligeedii uu xaadiray, sanadkii lixaad yaa ayuu nabiga u xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Fii yowmi jumucatin, maalin jumcana uu ugu xaadira waa. Maalin jumca buu ninkaasi nabiga la joogay. Wa asaabahum, waqad asaabahum, nabiga iyo saxaabadan xaal uu asiibay madarun, roob waay, roobkaasoo day lam yabtalla asfalu nicaalihim, kobahooda meesha ugu hoosaysaa bihi madarkaas uuyan ku qoyin waay. Kobaha meesha ugu hoosaysaa roobkaa kuma qoyin, kuma qoyin. Waxaa laga wadaa walmuraadu bihi qilatulmadara laga wadaa, walmuraadu bihi qilatulmadar, roobkaa yaray baa laga wadaa. Ee roobku hadduusan qoynayn, asfalu nicaal hadduusan qoynayn, hadda cudurba ma noqon hayo. Ee hadda lam yabtalla asfalu nicaalihim bihida lagama wado daahirkiise, roobka ayaa yaray baa laga wadaa. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yusalluu, inay ku dukadaan, fii rixaalihim, guryahooda inay ku dukadaan buu amra waa. Guryihiina isaga dukadou yidhi wa. Fahabata min haadihi, waxaa ku sugan, ana almadara cudrun fii tarki ljumuca, wamidluhu baqiyatu alacdaari asaabiqati fi ljamaca lilmashaqati fi kullin minha. Rawaahu Abu Daa'uud. Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fii fadli tabkiiri, jarmaadada iyo walqusli, qubayska fadligooda ayuu ahaaday. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa maanta jumcada in la degdego oo jumcada loo jarmaado iyo haddana la qubaysto yaa oo qofku uu jimcada u mayrto, se ummad buu dhex gelayaa suusan ugu soo urin. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man iqtasala yowma aljumucati, maalinta jumcada qofkii mayrta, gusla aljanaabati, janaabada qubayskeeda qubaysta waa.
Macnaha guslan oo ka gusli ljanaabati waa mayrasho oo la mid ah janaabada mayrashadeeda lamida qofkii mayrta. Oo xaggay kala mid tahay? Waxay kala mid tahay fi tacmiimi waddalki walitqaan waay. Biyaha jirka la kala gaarsiiyo, biyaha jirka la marmariyo, waayo la hubsado in biyuhu jirka ay kala gaareen waa. Qubayska jumcada oo saas ah, qubays la mid ah qofkii qubaysta, uma markaa kabacdina raaxa taga fi saacati luulaa, saacada hore taga waa, saacadda hore taga, faka'annamaa qaraba badanatan, neef geela ooba asagoo sadaqaysta waa. Neef geela oo lab ah ama unso ah qof sadaqaysta uu laajir ekaanayaa waaya. Oo macnaha degdegiddaas uu soo degdegay wuxuu ka helahayaa neef geela nin sadaqaysta ajirkiisoo kale uu ka helahayaa. Waman raaxa fi saacati aaniya, saacadda labaad qofkii tagana, faka'annamaa qaraba baqaratan, neef lo ah ooba asagoo sadaqaystay. Degdegiddaas wuxuu ka helahayaa tii hore aan gaarayn, neef lo ah qof sadaqaystay ajirkiisoo kale uu ka helahayaa. Waman raaxa qofkii taga fi saacati aaliati, saacadda saddexaad qofkii taga, faka'annamaa qaraba kabshan, wan waba asagoo Ilaahay ugu dhowaaday, kabshigaasoo aqrana ee geesale waa, wan geesaleh nin sadaqaysta ajirkiisuu helaya. Waman raaxa qofkii taga fi saacati araabicati, saacadda afaraadna, faka'annamaa qaraba, waba asagoo Ilaahay ugu dhowaadoo sadaqaystay dajaajatan, dooro waa. Waman raaxa qofkii taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaadna, faka'annamaa qaraba baydatan, ukun waba asagoo Ilaahay ugu dhowaaday waaye. Fa idaa kharaja alimaam marka waa oday marka fajarka laga bilaabo ilaa jumcada laga gaaro baa waxaa laga dhigayaa shan meelood isla eg baa laga dhigayaa, shan meelood isla eg baa laga dhigayaa. Shantaa meelood meesha koowaad qofkii ku yimaada faka'annamaa qaraba badana, khumuska aaniga qofkii ku yimaada faka'annamaa qaraba baqara, saa ku soo wada wey. Ee 5 saac inay jumcadu soo gasha ma aha. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo oo masaajidka uu u soo baxo oo albaabka intuu ka soo galo si uu khudbada u akhriyo, yaa xadarat ilmalaa'ikatu baa xaadiraysa, malaa'igtii wax qorahayay ayaa soo xaadiraysa, yastamicuuna xalay dhegaysanayaan adikra iyo alkhudbata waa khudbadda dhegaysanaya, markaa qof dambana qori mahayaan. Rawaahu lkhamsa. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyay nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa kaana yowmuljumucati, hadduu xasilo maalinta jumcada haddii la gaaro, kaana calaa kulli baabin, albaab kasta korkiisa waxaa ahaanahaya oo min abwaabilmasjidi, masaajidka albaabihiisa ka mid ah waxaa ahaanahaya malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yaktubuuna qorahaya alawala midka horreeya qorahaya, falawala midka horreeya qorahaya waa falawala midka koobaad qorahaya, falawala midka ku soo xigaa laga wadaa. Awal waxaa lagu magacaabaya midka labaad binisbati liman bacdahu wa dadka ka dambeey haddii loo fiiriyo kooba uu noqonayaa oo waaye awalkii nisbiga ahaa waa. Faidaa jaaa alimaamu, imaamku hadduu yimaado, imaamka macnaha khadiibkaa laga wada, hadduu yimaado oo masaajidka uu soo galo, dawow malaa'igtaasi asuxufa waraaqaha ayay duubayaan, waraaqihii ay wax ku qorahayeen oo dadka soo degdegay ay qorhayeen way duubahayaan. Wajaa-uu waana imaanahayaan, yastamicuuna xal ay dhegaysanayaan adikra iyo alkhudbata waa. Waayahay, nebigu wuxuu yidhi: wamathalulmuhajiri, midka jumcada u soo degdegay yaa oo saacadda koowaad yimaaday, sifadiisu kamathali ladii, ka sifati ladii, kii sifadiisa oo kale waaye, yuhdi lbadanata, neef geela sadaqaynahaya waay. Qofka soo degdegoo saacadda koobaad yimaaday wuxuu la mid yahay nin neef geela hadiyeeyey ayuu la mid yahawa oo sadaqaysta waa. Uma markaa kabacdina athaani uqadar, athaani midka labaad, midkaas waa ninkii khumuska koobaad yimaaday, kan ku xigoo khumuska labaad yimaadana, uma markaa kabacdi athaani midka labaadna kaladii kii oo kale weeye yuhdi baqarata, neef loca hadiyeynaya waa. Uma markaa kabacdina athaaliu midka saddexaad, khumuska saddexaad midka yimaadina kaladii kii oo kale weeye yuhdi lkabasha, wan hadiyeynahaya weliba aqrana waa. Uma markaa kabacdina alraabicu midka afaraad oo khumuska raabicaa yimaada kaladii kii ayuu la mid yahay yuhdi dajaajata, doora hadiyeynahaya waa. Uma markaa kabacdi alkhaamisu midka shanaad oo khumuska u dambeeyo shanaad midka yimaadaahina kaladii kii ayuu la mid yahay yuhdi lbaydata, ukun hadiyeynahaya waa. Nin ukun sadaqaysta ajirkiisuu leeyahay. Rawaahu shaykhaan baa wariyay xadiiska waa.
Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi waa: idaa jaa axadukum, axadkiin, aljumcata, jumcada hadduu u imaanayo, falyaqtasil, war ha mayrta waa. Axadkiin hadduu jumcada soo aadahayo ha mayrta waa. Nabigeenna saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo amarku waa amru nadbi waa. Qof alla qofkii jumcada aadi taga, jumcadu waajibba ku noqota ama yuusan ku noqone, inuu markaasi soo qubaysta ayaa la doonay waay. Maxaa yeele dadkaas ku imaanaya inuu u soo urayo waxyaalahaas ayaa la diidahayaa. Rawaahu lkhamsa, waa sunna marka. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu suuban qaala inuu yidhi: guslu yowmi ljumucati, maalinta jumcada qubayskeedu, waajibun, waa mid sugan, macnaa xaqun muta'akidun weeye, waa mid suganoo adag waaya. Calaa kulli muxtalimin, mid qaangaara oo kasta ayuu wuxuu ku yahay xaq muta'akida uu ku yaha waa. Qof kastoo qaangaaray maanta jumcada inuu soo mayrta ayaa laga dooni waaya. Muta'akidun calaa kulli baaliqin yuriidu salaata aljamaaca, waa limadannati alwasakhi fiihi waay. Hadda wasakh baa loo malaynayaa, waa wasakh makaanumaladeeda weeye, min musaawalati alacmaal, acmaasha waaye ka shaqaynteeda inuu markaas uu ku wasaqoobay ayaa loo malaynayaa marba hadduu qaangaar yaha. Qaangaarka waxaa asaga loo beegsanayaa, hadda qof qaangaara wuu shaqaynayaa, wuu soo uraya, xataa yuusan qaangaar yuusan ahaan, qof alla qofkii jumcada aadaya, canug saqiira xataa hadduu noqdo, in markaas uu qubaystaa laga dooni, waana sunna, waajib ma ahan. Rawaahu alkhamsatu ila Tarmadiya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: lilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, tacaala, ilaahay korahaye, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ilaahay waxaa ugu ahaaday xaqun, xaq ayaa ilaahay ugu ahaada waa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qof kastaoo muslima xaq ayuu ku leeyahay waa. Xaqaasi muxuu yahay? Ka bedel an yakhtasila, inuu mayrto ayaa ilaahay ku leeyahay, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood oo kasta dhexdeeda, yowman, maalin inuu ku mayrto ayaa ilaahay ku leeyahay waa. Lilaahi tacaala calaa kulli muslimin xaqun buu ku leeyahay maahayno, an yaktasila, inuu mayrto ayuu ilaahay ku leeyahay, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood oo kasta, yowman, maalin uu mayrto wey. Yoomkaasoo yaqsilu fiihi yoomka ra'sahu, madaxiisa iyo wajasadahu, jirkiisa uu ku dhaqahaya waa. Maalintaasna waa jumcada, xadiiska dambe ayaa cadday doona. Rawaahu shaykhaan wanasaa'iyu. Walafduhu, nasaa'iga lafdigiisa wuxuu ahaa calaa kulli rajulin, nin kasta korkiisa waxaa ahaaday, rajulkaasoo muslimin ee muslim ah waa. Nin kastoo muslima korkiisa waxaa ahaaday fii 7 ayaam, fii kulli 7 ayaam, 7 maalmood oo kastana dhexdeeda waxaa ku ahaaday guslu yowmin, maalin mayrashadeedii weeye. Nin kasta oo muslima waxaa korkiisa ahaatay 7 maalmood oo kastana waxaa ku ahaaday maalin inuu mayrto. Wa huwa yoomkaasina yowmuljumcati waay, waa maalinta jumcada. Can Samurata radiallahu, xaqaas marka waxaa laga wadaa waa mutaakid baa laga wadaa. Can Samurata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebiga suuban qaala inuu yidhi: man tawada'a yowma aljumucati, maalinta jumca qofkii weyse qaata ee ama soo qubaysan, fa bihaa fa biruqsati, ruqsadii ayuu akhada qabsaday. Fa bihaa fa biruqsati, ruqsadii ayuu akhada qabsada waa. Ruqsadii ilaahay ou siiyey oo inuusan jumcada waajib, inuusan qubayska waajib ka dhigin ah, yaa ruqsadaasuu qabsada hadda waa, wax dhibaata ma uusan samayn. Wa nicmad hiya, ruqsada ayaana nicmo lahaata waay, ruqsadaasina nicmo ayay lahaata waay. Waa fasax ilaahay ou ku siiyey hadda ood qaadata weeye, waa wax wanaagsan. Waman iqtasala, qofkii mayrtana, falquslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan, qubayska ayaa fadli badan. Xadiidka marka wuxuu ku cad yahay weyseqaadku inuu jumcada kaafinahayo waay, qubayskuna uusan waajib ahayn. Rawaahu asxaabu sunan ba xadiidka weriye. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi wa akartu calaykum, korkiinna waxaan ku badiyey dadow, war korkiinna waxaan ku badiyey fi siwaaki, fii amri siwaaki, cadayga amritaankiisa waa. War ogaada, war cadayga waayaha wey amarkiisana in ku badiya ogaada waa.
Waaye akartu calaykum, korkiina waxaan ku badiyey, alkalaama, hadal, fi isticmaali siwaakina lagu hadlo, iyo waraqbatikum fiihi cinda kulli cibaadatin, walaa siyama lisalaati aljumcati, fahuwa laha akadu. Waaya, rawaahu, xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey. Macnaha in badan baan inkala hadlay inaad cadaysataan oo salaad kasta iyo cibaado kasta aad ku cadaysataan markaad samaynaysaan. In badan arrintaa inkula hadlo waay, yaan laga tegin marka arrintaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wax yar, addiibu, diibka, iyo wadahnu, subkashada, iyo watajamulu, isqurxinta, umuurun mustaxabatun liljumcati waa arrimo oo jumcada loo sunnaynahaya waa. Maxaa yeele jumcadu haddee waa ciidul usbuuc waa. Wuxuu hadday marba ciid yihiinna in laysnadiifiyo oo qubays laysku nadiifiyo, saliidaysi laysku nadiifiyo, isqurxin laysku nadiifiyo, sidaas ayaa marka ayaa habboonaanaysa waa. Waayo iscarfin iyo waxaa soo arooray ina haadaa yowmun jacalahu llaahu ciidan lilmuslimiin inuu nebigu yidhi waa. Maalintan oo ciidda ah, maalintan oo jumcada ah, waa maalin Ilaahay ciid ou muslimiinta uga dhiga waa. Marka maalmahaas in layscarfiyo o laysqurxiyaa la dooni waa. Can Salmaan Alfarisiyi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yaqtasilu rajulu, nin mayra mahayo, yowma aljumucati, maanta jumcada nin mayra mahayo, wayatadaharu, ma dahaaro qaadanahayo, mastadaaca, wuxuu awoodo oo min aduhri dahaaro qaadasho ah waay. Waayaha, macnaha tii hore nafteedaa laga wadaa waaya. Qof qubaysa mahayo, waayahay, wayatadaharu, isnadiifina mahayo, mastadaaca, intuu awoodo oo min aduhri isnadiifin ah waa. Oo nadaafada inuu ku xeel dheeraado ayaa la dooni, oo maalan timaha hoose oo iska xiiro, kolkosha tinteeda uu iska xiiro, shaaribka uu iska gaabiyo, waayahay, cijiyaha uu iska gaabiyo. Nadaafadda waa midaawa. Wayadahinu, ka subka mahayo, min duhni, subagiisana ka subka mahayo waay, macnaha saliidiisana mahayo waa. Wayamasu min diibi beytihi, gurigiisa catarkiisa, wayamasu, ka taaba mahayo, min diibi beytihi, gurigiisa diibkiisana ka taaba mahayo waay, isna carfi mahaya laga wadaa. Uma markaa ka bacdi yakhruju, bixi mahayo, falaa yufariqu bayna tnayni, laba baynkood xaal uusan kala geynayn waay. Masaajidka aadi mahayo asagoon ummadna aan kala geynayn oo dhexdooda uu fadhiisto aan saa ku kala geynayn. Uma markaa ka bacdina yusallii, ma dukanahayo, maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo taxiyatul masjidkii ah. Uma markaa ka bacdina yunsitu, aamusi mahayo, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadli tego oo khudbay tego aamusi mahayo, ilaa addoon hadduu saa sameeyaba, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu, dunuubu maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii alukhraa kale wixii dhexdooda ahaaday dembigoodiyaa loo dhaafahayaa. Ko jumcada hadda uu joogo iyo jumcadii ka horaysay wax alla wixii dembi dhex dhacay waa loo dhaafahayaa. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: wa ziyaadatu alaaati ayaamin wa dunuubu ziyaadati alaaati ayaamin, 3 maalmood ziyaadadooda dunuubtoodiina waa loo dhaafahayaa, 3 maalmoodna waa loogu sii darayaa oo kale waa 10kaas maalmood dembigeeda loo dhaafaya hadduu shaqooyinkaas qabto. Maxaa yeele fa ina alxasanata, hadda xasanadii, bicashri amhaaliha, maalayaasheeda oo 10a ayay ahaata waa. Wanaag qofku hadduu sameeyo 10 10 baa loo laalaabahayaa. Hadduu marka khayrkaa sameeyo 10 maalmood dembigeedaa loo dhaafaya. Rawaahu shaykhaan wa Abu Daawuud bilafdi, Abu Daawuud wuxuu ku oriyey bilafdi: man iqtasala yowma aljumcati, maalinta jumcada qofkii mayrta oo walabisa, kana xirta, min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagga badan xaggoodana ka xirta, dharkiisa midka ugu qurxoonna xirta, wamasan, taabtana, min diibin, diibna taabta, in kaana diibkaasi cindahu, agtiisa hadduu ahaado waa. Hadduu barafuun haysta iyo wax carfahayana markaa ismariya. Uma markaa kabacdina atal jumucata, jumcataga, jumcada aada, oo falam yatakhada acnaaqa annaasi, dadka luqumahoodana aan ka tillaabsan, dadkana aan ka boodboodin. Uma markaa kabacdina sallaa, dukada, maa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qorana dukada. Uma markaa kabacdina ansata, aamusa, idaa kharaja imaamu, imaamkiisu hadduu soo baxo oo khudbada uu soo baxo aamusa, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqana aamusa, min salaatii, salaadiisa uu ka faaruqo, ilaa salaadda uu ka dhammeeyana aamusnaada oo aan hadlin.
Yaa kaanad waxay ahaanaysaa acmaashaasi kafaaratan mukafiratan, mid asturaysa, limaa baynaha jumcadan iyo wa bayna jumcati jumcadiisa wixii ka dhexeeyey mid asturaysay noqonaysaa, allatii jumcadaasoo qablaha ka horraysa waa. Kaanad waxay ahaanaysaa acmaashan oy jumcadu ka mid tahay kafaaratan mukafiratan, mid asturaysa, limaa baynahumaa lidunuubi maa baynaha, limaa baynaha lidunuubi maa baynaha, jumcadan hadda la joogo iyo wa bayna jumcati jumcadiisii baynkeeda, allatii jumcadaasoo qablaha jumcadan ka horaysay wixii ka dhexeeyey dunuubteedii mid asturaysay noqonaysaa. Fadlulmashi liljumcati, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.